Mahad Salaad ayaa diiday in dhaawacyadii dadkii lagu xasuuqay isgoyska Soobe loo qaado waddanka Turkiga. Sabab la yaab leh oo arrintan u sameynayo oo la ogaaday iyo dowladda Masar oo qaadaysa tallaabooyin dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya la isaga horkeenayo. Sheergaraya warkan weyn, Soomaaliya, oo gaarsiiya dunida meel walba. Ku tuura muuqaalkan idinka oo qaybta faaladana nagula wadaagaya aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo sidaan.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Heleyna xogo kala duwan oo naga soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya, ilaah muhiimana aynala wadaageen. Khilaaf xoogan ayaa ka taagan halka loo daadgoraynayo dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe, iyadoo Mahad Salaad oo la aaminsay inuu dabada ku hayo dowladda Masar uu diidan yahay in dhaawacyadaasi loo qaado waddanka Turkiga si halkaasi loogu soo dabiibo xaaladooda caafimaad oo u baahan la tacaalid nadiif ah. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khilaafkan ka dhex cortay, iyagoo ilaa iyo hadda xal u lah sida laga yeelayo dhaawacyadaasi iyo halka lagu soo dabiibayo. Sidaan ku heleyno xogo kala duwan oo naga soo gaaraya mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, isqabsiga ka dhex qarxay kooxda ee la xiriira halka lagu soo dabiibayo dhallinyarada iyo dhaawacyada ku dhibaatoobay markaasi qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ayaa la sheegay inay tahay khatar kale oo xaaladda sii murjin kara. Caliyare Cali, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa soo jeediyey in dhaawacyada loo daadgureeyo waddanka Turkiga, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay ku raaceen. Laakiin Mahad Salaad ay arrintaasi kasoo horjeesay, isagoo amaray in beddelkii Turkiga dadkaasi loo daadgureeyo dowladda Masar. Sababta ayaa la ogaaday uu Masar ugu xagalinayo in dhaawacyada loo qaado, waxayna dad badan leeyihiin Masar jacayl ay noo qabto kama ahan inay markaasi dhaawacyadaasi noo daaweeyaan, laakiin mana sheegasho ay doonayso inay Soomaaliya dad u daaweysay ayay tahay ujeedada ugu weynee dowladda Masar ay ka leedahay inay dalbato in dhallinyarada Soomaaliyeed ee qaraxyadii ku waxyeeloobay loo qaado dalkeeda. Dowladda Masar oo ka dhex hadlayda Mahad Maxamed Salaad ayaa bilowday inay si toosa markaasi u muujido cadaawada u qabto Soomaaliya iyo siday u dooneyso inay markaasi dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan. Waxaa markaasi ay aaminsan yihiin in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dabiib caafimaad iyo deeq gargaar ah oo markaasi daacada, laakiin aanay muhiim ahayn in dadka Soomaaliyeed ay markaasi u kala ordaan inay dowlado kala taageeraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay furunta hore ee halkii uu qaraxu ka dhacay ayaa markaasi muujiyey dareenkiisa ku aadan sida shacabka Soomaaliyeed ugu baahan yihiin gargaar, isaga oo dowladaha dunida ka dalbaday in dhaqaatiir loo soo diro gudaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isgoyska Soobe mar uu tegay waxa uu u korgalay baaxadda dhibaatada xooggan ee ka dhalatay qaraxyadii Al-Shabaab ay markaasi ku geysteen. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inay wiiqi doonaan awoodda ururka Al-Shabaab, islamarkaana mar dambe bisha Oktoobar aysan qaraxyo ka dhici doonin isgoyska Soobe, ayna ka adkaan doonaan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa si carla u sheegay in Al-Shabaab aysan waxa qeela u hayn dadkii ay ku dileen qaraxyadii Soobe, isagoo sheegay in qaar ka mid ah gobolada dalka ay ka socdaan dagaallo ay dadka dowladdu kaga sifaynayso in ururka Al-Shabaab ay dhiigooda mar dambe ku sii ciyaaraan.
Oktoobar 2023-ka Al-Shabaab dalka siima joogi doonaan, sidaas ayuu u dhigmay hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sheegay markii uu booqday xaruntii dagaalku ka dhacay iyo meeshii qaraxa oo noqotay harada dhiigga ee Muqdisho. Shagareeyo xogahan qaybta falan weli wadaaga aragtidiina, nabadgeliyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.